Kusoo dhawow shabakada Sirta Media haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa magaalada Kismaayo xalay ka dhacday xaflad sagootin ah oo loo sameeyey madaxdii hore iyo siyaasiyiintii ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dowladda federaalka aysan aqoonsaneen. Xogta ay shabakadda Sirta Media ka helayso magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegaysaa in shir la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo loogu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya uu baaqday, kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka hor yimid, iyadoo la isku qabtay magaca lagu qabanayo shirka iyo waxa looga hadlaayo, taasoo markii dambe keentay in la kansalo. Axmed Madoobe iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Kismaayo aan loo tagin caleemasaar keliya ee laga tashan doono xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku socoto. Laakiin waxaa si weyn loo dareemay in madaxweynaha Puntland aanu doonaynin shir noocaas ah iyo inuu la fadhiisto siyaasiyiin aan wax xil ahaynin. Xafladdii sagootinta ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa lagu soo bandhigay suugaan, waxaana khudbadda ugu weyn ka jeediyey Axmed Madoobe, asagoo fariimo culusna u diray madaxda dowladda Soomaaliya kana codsaday inay la heshiiyaan. Siyaasiyiinta iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii Kismaayo ayaa la filayaa inay maanta iyo beri ku noqdaan deegaanadii ay kasoo kala kicitameen. Dhanka kale, dood weyn oo ka dhalatay laba gaari oo lagu xardhay sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laguna soo bandhigay xuskii xasuuqii Zoobe iyo sanad guuradii qaraxii 14-ka Oktoobar sanadii 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa sababay inay iska fogeyso madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa dafiray in madaxtooyada ay wax ka ogeed gawaaridaasi, wuxuuna dusha u saaray dadkii falkaasi sameeyey, wuxuuna qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook asagoo dhaliilaya arrintan sida weyn loogu cambaariyey baraha bulshada. Waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: qoladii maanta baabuurta ku soo buufisay sawirada madaxda qaranka waxay isu haysteen inay wax hagaajiyeen, dhaqamada liita waa in la baabi'iyaa. Raadraaca aanu ku samaynay labadaas gaari ayaa lagu ogaaday inay lahaayeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana ogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbadiisii uu ka jeedinaya halkaasi ku tilmaamay sawiradaasi inay muujinayaan naxariista madaxda dalka. Sawirada labada gaari lagu xardhay ayaa ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhiig u shubaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe, laakiin waxaa lagu tilmaamay dacaayad iyo xayeysiin aan qabanin munaasabad lagu xusayo geerida dad ka badan 600 oo qofood. Waxaa kaloo la ogaaday inaysan ahayn markii ugu horreysay ee sawirro noocan ah lagu soo bandhigo sawirro noocan oo kale ah xuskii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore 2018 sidaan oo kale loogu soo bandhigay sawirka ra'iisul wasaaraha oo gaariga ku xardhan, iyadoo dad kooban ay ka hadleen. Waxaana la yaab lahayd in boor weyn oo goobta ka soo horjeeda la suray sawirka madaxweynaha Soomaaliya lagu xardhay, iyadoo ay ku qoran yihiin ereyo mahadcelin shacab ah. Labada degmo iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa saameyn ku leh kooxda xoogaga wadaniyiinta ee sida tooska u hoos tagta xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah koox u abaabulan ololaha madaxweynaha, laguna sheegay inay la mid yihiin guulwadayaashii gacaankii Siyaad Barre. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay inay doorasho kale ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo xilli ay socoto abaabulka doorasho afaraad oo lagu qabto Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday doorashooyinkii Kismaayo ka dhacay bishii Agoost ee sanadkan. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda Soomaaliya looga digay in ay ku degdegaan doorasho kale oo ay wada dowladda Soomaaliya in lagu qabto degmooyinka gobolka Gedo, waxaana la sheegay in arrintaasi ay abuuri doonto dagaalo iyo colaado sokeeye. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ay dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in Gedo aysan martigelin doorasho si aysan usii fogaan xiisadda Jubbaland. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xalka Jubbaland ee ugu dhow uu yahay wadahadal dhex mara maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka, sida aan xogta ku helnay. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digay ee abuuri karta colaadda Jubbaland ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay Gedo ku qabato doorasho, waxaana markaasi xaaladda ay isku bedeli doontaa qabiilada ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Axmed Madoobe. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa karoon oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe ama meel kale oo ka mid ah Jubbada Hoose, si looga fogaado in khilaafka loo bedelo mid salka ku haya qabiil iyo gobol, sida ay sheegeen xildhibaanada la hadlay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in aysan weli gaarin go'aan maslaxad u ah Jubbaland oo ay dadkeeda wajahayaan culaysyo amni iyo mid siyaasadeed oo qaarkooda sabab u yahay maamulka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmaya beesha caalamka ayaa diiday in xiisadda Jubbaland la xaliyo, isagoo ku adkaystay inuusan ku qancin wax ka yar in Axmed Madoobe meesha ka baxo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabelle, hase yeeshee waxaa magacaabistaasi ka dhashay khilaaf xooggan. Waxgaradka maanta kulanka ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen guddigaasi oo ka kooban 9 xubnood, waxaana ay sheegeen in guddigaasi muddo 9 maalmood ah la qarinayay.
Waxgaradka ayaa waxa ay sheegeen in marnaba guddigaasi aysan aqoonsaneen, islamarkaana beeshooda ay xadgudub kala kulmeen maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen in xubnahaasi guddiga aysan noqon doonin kuwo ka shaqeeya deegaanada maamulka Hirshabelle, iyaga oo sheegay in guddigaasi ay keensadeen xubno ka tirsan madaxda sare ee Hirshabelle. Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulamo gaar ah la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo uu kala hadlay arrimaha Galmudug ayaa markii uu shirkiisa dhammaaday waxa uu kulan gaar ah la qaatay xildhibaano, kuwaasi oo uu u sheegay in dowladdiisa ay dardar gelinayso howlaha loo igmaday, iyadoo aan dheg jalaq loo siinaynin waxa uu ku tilmaamay kooxaha fashilmay ee ku shira magaalada Kismaayo. Farmaajo ayaa ku yidhi xildhibaanadaasi, kooxda yar ee Kismaayo ku shiraysa waa koox hore u fashilantay, waxaana nasiib xumo u ah shacabka Soomaaliyeed in madaxdii astaanta u ahaan jirtay dalka Soomaaliya in ay maanta waddamo shisheeye garab ka doonteen. Waxa uu intaasi ku daray, waxa aan shaki iiga jirin in maalin maxkamad lasoo taagi doono iyaga iyo kuwa taageersan. Annagana marnaba u dulqaadan mayno dhaqankaasi foosha xun, tallaabana waan qaadi doonaa. Hadalka Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo madaxdii ku shirtay magaalada Kismaayo ay maanta iyo beri dib ugu noqon doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen, weliba iyaga oo aan wax natiijo ah oo la taaban kara ka soo saarin safarkii magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku guulaystay in uu helo taageero buuxdo oo keeni doonta in dowladda Farmaajo ay ku adkaato in ay doorasho cusub u qabato dadka reer Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad ka jeedinaya munaasabad sagootin ah oo uu u sameeyey mas'uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarkiisa ayaa ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay qaadato mas'uuliyadda guud, islamarkaana ay ilaaliso dastuurka u yaalla dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu wadahadal la galo dowladda federaalka iyo dib u heshiisiin si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar baan u nahay, cid walba oo wax naga tabanaysa miiska wadahadalkan ku kala baxayna iyo sharciga, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in madaxda dowladda federaalka loogu fadhiyo ilaalinta wakhtiga loo qorsheeyey doorashada 2020 ilaa 2021-ka si aysan u dhicin muddo kororsi iyo dib u dhac ku yimaada doorashadaasi. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka in ay faragelinta ka dayso dowlad goboleedyada dalka si loo helo kalsooni lagu wada shaqeeyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Sabtidii Axmed Madoobe lagu caleemo saaray magaalada Kismaayo, iyadoo ay weli diidan tahay doorashadiisii dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya talooyinka loo jeedinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ku saabsan dejinta iyo xal u helista xaaladda sii xumaanaysa ee maamulka Jubbaland. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen xaaladda Jubbaland, islamarkaana ay siiyeen talooyin ku aadan xaaladda Jubbaland. Talooyinka loo soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka koobnaa laba qodob, si ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan xubnihii la kulmay madaxweyne Farmaajo. Shabakadda Sirta Media ayaa heshay xog ku saabsan talooyinka madaxweynaha loo soo jeediyey oo kale ahaa: 1, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, kadibna uu ogolaado doorashadii ka dhacday Kismaayo, lana heshiiyo Jubbaland, isagoo qiranaya inuu qalad ka dhacay labada dhinac haddana la saxayo. Iyo in uu casilo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, kuna eedeeyo wixii qalad ah oo dhacay oo uu isagana iska fogeeyo, kadibna ogolaado doorashadii Axmed Madoobe, wixii sixid u baahanna laga saxo Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu qaatay talooyinkii loo soo jeediyo, balse lama hubo inuu fulin doono iyo in kale. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay fadeexad kala kulantay khalalaasaha ka jira Jubbaland, waxaase loogu baaqay inay dib u eegis ku samayso arrinta Jubbaland, taasoo ku xidhan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay la wareegeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay isaga baxeen ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaankan oo lagu magacaabo Ceelka Geelow, kuna yaala inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar, ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ila deegaanka ah ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaankaasi, iyaga oo ka bilaaba howlgallo ballaaran. Amniga waddada isku xirtay Muqdisho iyo Jowhar ayaa halis sii galaysa, iyadoona ay Al-Shabaab isku dayeyso in ay gebi ahaan joojiso isku socodka waddadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa waddadan ka fulisa weeraro gaadma ah, iyadoo horey ugu dishay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.